Liibaan musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan baa waxaan rabaa dadka hoos jooga oo xafiiskiisa ka shaqeeya oo Liibaan Axmed Xasan guushiisa jecel, dadka la shaqeeyo inta aan Liibaan inuu guulaysto kursiga Galmudug inuu tago aan ka go'nayn, warkayga ma quseeyo. Dadka si hagar la'aan ah walaalkay musharax Liibaan Axmed Xasan hamiga uu leeyahay inuu ku guulaysto dadka jecel, waxaan rabaa fariintan walaalkay halayga gaarsiiyo. 33-daa qoys baa raashinkaaga rabaa. Waan kuu ducaynayaa, oday waayeela oo dadka baahan baahidooda ay dhibaysaan ahay, in Allahu rabbulcaalamiin si nabad ah oo qurux badan inuu Ilaahay kursigaa kugu geeyo. Liibaan Axmed Xasan muraadkiisa Allaha sahlo. Liibaan Axmed Xasan musharax madaxweyne muraadkiisa Allaha siiyo, xoolaha uu bixiyey Allaha ka aqbalo, intuu la haray Allaha u barakeeyo, adduunyada intuu joogo bugto iyo baahi Liibaan Allaha gara mariyo. Liibaan markaa abaartii Soomaaliya ku dhufatay uu ummaddii uu soo hor istaagay, degmooyin iyo tuulooyin iyo gobollo badan oo Soomaaliya ka mida ayuu hantidiisii u diray. Biyo dhaamin aad u fara badan buu sameeyey, deeq raashin ah oo dadkii ay ku afuraan ay Ramadaanka kaga soo baxaan buu ku daray. Liibaan marka waxaan leeyahay faaladaha loogu duceeyo, bugto iyo baahi Allah garab mariyo. Liibaan 318 qoys baan raashin hor dhignay xafiiska Sheekh Shantaay iyo dad loo yeeray oo qaaraan la saaray oo dadkan ka dhashay oo aan u yeernay ayaa ka soo jawaabay. In naga aamustay oo gacantu halkaa Ilaahay kaga dhijiyaa jirto. Liibaanow, 33 qoys oo haween u badan oo toddoba ka mida Ramadaankii 19-kiisii iyo 24-kiisii ay umuleyn. Musharax madaxweyne Liibaanow, waagu wuxuu ugu beryaa kawaanada geela lagu qalo, caloosha geelay dhaqaan, guryahooda waxay ka baxaan 8-da fiidnimo, 2 saac ayay guryahooda ka lugeeyaan, 4 saacadood bay u lugeeyaan kawaanka geela lagu qalo, caloosha geelay dhaqaan. Hooyooyinkaas baan waxaan kaaga rabaa deeqdaa raashinka ee 29-kii Shacbaan aan ku bilownay inaan dadka siino, aan ku soo gebagabaynay Ramadaanka. Waa deeqdaa raashinka oo dhuxushi iyo wax walba leh. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa 28-ka bisha Ramadaan 1447 Hijri, waafaqsan 18-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Maalinku waa Talaado, waa subaxnimo, waa 7-dii subaxnimo iyo 1 daqiiqo. Waxaan fariin u dirayaa abaartii Soomaaliya ku dhufatay nin walaala oo hami leh oo muraad leh oo ka faa'iidaystay, Liibaan musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan baa waxaan rabaa dadka hoos jooga oo xafiiskiisa ka shaqeeya oo Liibaan Axmed Xasan guushiisa jecel, dadka la shaqeeyo inta aan Liibaan inuu guulaysto kursiga Galmudug inuu tago aan ka go'nayn, warkayga ma quseeyo. Dadka si hagar la'aan ah walaalkay musharax Liibaan Axmed Xasan hamiga uu leeyahay inuu ku guulaysto dadka jecel, waxaan rabaa fariintan walaalkay halayga gaarsiiyo. Liibaan markaa abaartii Soomaaliya ku dhufatay uu ummaddii uu soo hor istaagay, degmooyin iyo tuulooyin iyo gobollo badan oo Soomaaliya ka mida ayuu hantidiisii u diray. Biyo dhaamin aad u fara badan buu sameeyey, deeq raashin ah oo dadkii ay ku afuraan ay Ramadaanka kaga soo baxaan buu ku daray. Liibaan marka waxaan leeyahay faaladaha loogu duceeyo, bugto iyo baahi Allah garab mariyo.
Liibaan, 318 qoys baan raashin hor dhignay xafiiska Sheekh Shantaay iyo dad loo yeeray oo qaaraan la saaray oo dadkan ka dhashay oo aan u yeernay ayaa ka soo jawaabay. In naga aamustay oo gacantu halkaa Ilaahay kaga dhijiyaa jirto. Liibaanow, 33 qoys oo haween u badan oo toddoba ka mida Ramadaankii 19-kiisii iyo 24-kiisii ay umuleyn oo xalay codod iisoo duubay oo qaarkood 24 saac umul ah, 14 saac umul ah oo aan waxba cunin ayaa codod iisoo duubay. 33-daa qoys baa raashinkaaga rabaa. Waan kuu ducaynayaa, oday waayeela oo dadka baahan baahidooda ay dhibaysaan ahay, in Allahu rabbulcaalamiin si nabad ah oo qurux badan inuu Ilaahay kursigaa kugu geeyo. Liibaan Axmed Xasan muraadkiisa Allaha sahlo. Liibaan Axmed Xasan musharax madaxweyne muraadkiisa Allaha siiyo, xoolaha uu bixiyey Allaha ka aqbalo, intuu la haray Allaha u barakeeyo, adduunyada intuu joogo bugto iyo baahi Liibaan Allaha garamariyo. Bakhiil maahan ay 33-daa qoys oo dhammaan hooyooyin u badan oo kaawa ka shaqeeya oo cidaha dharka u dhaqa. Musharax madaxweyne Liibaanow, waagu wuxuu ugu beryaa kawaanada geela lagu qalo, caloosha geelay dhaqaan, guryahooda waxay ka baxaan 8-da fiidnimo, 2 saac ayay guryahooda ka lugeeyaan, 4 saacadood bay u lugeeyaan kawaanka geela lagu qalo, caloosha geelay dhaqaan. Hooyooyinkaas baan waxaan kaaga rabaa deeqdaa raashinka ee 29-kii Shacbaan aan ku bilownay inaan dadka siino, aan ku soo gebagabaynay Ramadaanka. Waa deeqdaa raashinkaa oo dhuxushi iyo wax walba leh. Intaas inaad iga qaadato, ducadaa waa hele biidni illaahi in shaa Allahu. Liibaanow, ducadaa iga qaado. 33 qoys oo aad u liidataan kaa rabaa. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, musharaxa gaarsiiya, muraadow leeyahay, baahi baa taagan, waa kaa aamusi waayey, iisoo jawaab. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.